Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shariif Shaacib Moxamed baa la yidhaahdaa magacayga oo saddexan. Shariif Aadan Maxamedna waa lai yaqaan, laakiin waxaa ii caanbaxsay Shariif Shaacib Maxamed.
Shaacir miya mise waa shaacib?
Shaacib waay, shaacib.
Micnee bal shaacibta.
Shaacibta macnaheeda waxay ahayd, shaacibta waa iska naanays dadkii hore iska yidhi. Waxaa jiri jiray oday iska awowgay beri inta qori meel laga helay. Odaga wuxuu ahaa askarta Talyaanigii buu ahaan jiray. Marka nin aad fallaagu aho Talyaanigii buu qori kala baxsaday. Marka shaacibka macnaha waa ninkii baxsaday camal, wax noocaasa.
Meelahaasay ka timid.
Ee ka timid.
Dadka qaar hadda waxay yidhahdaan Shariif Shaacir bay yidhahdaan.
Shaacir ma aha, waa shaacib, waa shaacib. Badanaa weriyayaasha markay i weydiinayaanba waxay yidhaahdaan Shariif Shaacir baa ii magac baxday, laakiin Shariif Shaacir ma aha, waa shaacib wey.
Hadda ma is leedahay shaacibka waxaa ka xoog batay shaacir?
Shaacirkii baaba hadee ka xoog batay adduunka odol. Shariif Shaacir baa laleeyahay, Shariif Shaacir. Dadka xataa ay aqoon jiray waxay dhahaan marka Shariif Shaacir marka war shaacirka waa nooc kale ay leeyihiin, moogtahay. Marka Shariif Shaacib waaye, shaacib waka.
Waayahay, goormaad dhalatay?
Aniga waxaan dhashay 1950-kii.
Taasoo ka dhigan inaad jirto?
Waxaan jiraa 69 sano ayaan jiraa hadda. 70-kii baa hal sano yaa ii dhiman baan u malaynayaa.
Halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Saako.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe, magaalada Saako baan ku dhashay.
Waxbarashadaada markaa halkeed ka bilowday?
Waxbarashadeydii dugsigaygii hoose wuxuu ahaa Saakow. Saakow markaan kusoo barbaaray waxaan u gudubnay gediga kale, tuula hadda meesha ku taallo oo Nusduniye la yidhaahda ayaan degnay, abbahay degay. Tuuladaasaan ku barbaaray. Dugsigaygii qur'aanka meeshaan ku dhameeyey. Meesha markaan ku dhameeyey waa adigoo abaare iyo waxbaa dhadhacay oo meesha waa lagu xoolo beelay. Waxaa marka jiri jirtay meel wadanka Baas Jubba iyo Alt Jubba la kala dhihi jiray. Baas Jubbada ninka wax beela yaa u shaqa doonan jiray, caasikay baa la dhihi jiray. Marka sidaasaan wadankaas Baas Jubba xaggan Kismaayo xaggeeda ayaan ku galnay. Markaan ku galnay meeshii anoo jooga magaalada Jilib la yidhahdo ayaan 68-dii baan askari meesha ka qortay, aniga oo 18 jir ah.
Horta askariga waan u tegi doonaa. Waxaa tiri waxbarashada asaasiga ah waxaan ka bilaabay Saakow, ilaa halkeed geysa?
Saakowdu waxay iska ahaan jirtay hadee meel tuulo bay ahaan jirtay, degmo ma ahaan jirin. Waxaa la distreeto wuxuu ahaa meesha la yidhahdo Baardheere. Baardheere degmo ahayd. Gediga kalean u gudubnay, macnaha waxbarashadeydii dugsi dhexe unbay ku ekayd.
Halkaas baad ciidanka uga biirtay?
Halkaasaan ciidanka. Markii dambe waxaan aaday magaalada Jilib la yidhaahda ayaan 68-dii waxaan ka qortay askari.
Military mise boolis?
Militarigii baan qortay. Militarigii waxaa laygu qoray orod baa laygu qoray. Number 4 meel la yidhahdo Jilib agteeda baan kasoo orotanay. Ninka saddexaad ee orodkaan galay 68-dii baa meesha layga qoray.
Marka maxaa kugu dhaliyey, ma jeclayd ciidannimada ka hor intaadan meesha iman?
Aad iyo aad, askarinimada aad baa loo jeclaa waagaas. Waxaa weeye askarigu qaali buu ahaan jiray. Marka iyada ee askarinimada waxay ahayd wax la jecel yahay oo qaali wadanka ka ah. Marka ilmo yarna waan ahaa, askariga markii la i qoray wax walba waan ka jeclaa.
Meeqa sanaa jirta markaas?
18 sano.
Nin dhallinyaro ayaad ahayd?
Nin dhallinyaro e baan ahaa oo orod lagu qoray, weliba orod aan soo orotamay oo number 4 meesha la yidhaha aan ka soo orotamay yaa la igu qoray.
Xilligaas maxaa kugu xiiso badnaa ee habkii lagu diiwaangeliyey iyo dadkii ku qorayey erayadii ay ku yidhaahdeen iyo waxyaabihii aad u riyaaqday iyo hadallo xusuus ah oo maskaxdaada ku kaydsan ma jiraan?
Adduunka wixii ugu qaalisanaa nin helay baan la mid ah markaa iyada. Markii la i qoray sida aan u jeclaa keliya askarinimada, askartaa kale weliba booliiskan iyo ma aha zeerjita markii la yidhaah xoogga dalka Soomaaliyeed ninka loo qoro wuxuu ahaan jiray nin cajiib ah. Marka maalintii waa la ii awguuriyey magaaladii Jilib, waa la iga yaqiinay, nin aad loo yaqiinan ahaye waxaa la iga dhigay kaale arag. Markaas Waa lii hambaliyeeyey, anigana waxaan u jeclaa aad iyo aad.
Waa lagu hambaliyey. Askarinimadii markii lagu qoray, shaqooyinkii aad qabatay iyo meelihii aad ka howlgashay maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa aniga askarinimadii marka la ii qoray dhaboodkii baan ka baxay. Dhaboodka meel bootika la yidhaahdo Xalane bootika la dhihi jiray ayaa lagaga bixi jiray. Bootika markaan kaga baxay aniga waxaa i qaatay ciidamada Soomaaliya kumaandowska la yidhaahdo. Kumaandowskii baa i qaatay, kumaandowskaa la ii tababaray. 69-kii markay ahaydna revelationkii baa dhacay.
Revelationkii waa Revelationka waxaan u jeedaa isbedelkii, macnaha wadankii towradii baa qabsatay, ciidamadii baa la wareegay wadanka.
Revelationkii maxaad ula jeedaa? Kacaankii.
Kacaankii baa la wareegay. Markuu la wareegayna ciidamada kumaandooska ayaa iqaatay aniga. Ciidamada kumaandooska iqaatay. Ciidamada kumaandooska marka Waxay ugu doorteen faytarnimo, macnaha ragga dhallinyarada ah ee aad u firfircoon baa la qaadan jiray.
Maxay kugu doorteen?
Imtixaamyo kalea la mari jiray, ka jir ahaan xataa nooc la qaataa jiri jiray. Kumaandooska ninka kala googo'an ee sida uu yahay, macnaha dad aad iyo aad dadka u yaqaan baa dadka baari jiray. Ninka sigaarka cabe iyo waxyaabahan qurunka ah, qaadku aad ba uguma badnayn waagaas wadanka. Marka ninka waa la cabirayaa, ninkiiba macnaha geeljire u eg ama nin asturan u eg ciidamada kumaandooska qaadan jiray. Number one, dhabood kasta markuu dhaboodka Soomaaliya ka baxo, kow dadka xulanaya waxay ahaan jireen kumaandooska.
Commandoska waan usii geli doonaa, laakiin dhibowga marka la marayo iyo tababarka iyo waagaas bal wax nooga taab.
Dhabowga markii la marayo, haddii marka ugu horeyso wuxuu wax iska gaala ku shaqo leedahay bay ahaayeen. Dhabowga ninka markuu dhabowga gelayo, dhabowgiibuu gelaya, madaxa lagaa xiirayaa. Nin un haddii adiga maaragtay galay koorsaad noqonaysaa.
Caafimaad ahaan ma lagu baarayaa?
Caafimaad ahaan haa, waa lagu baarayaa dabcan. Meel baa lagu marinayaa, caafimaad baad maraysaa meel walbo. Haddaad il la'dahay, haddaad lug la'dahay, haddaad jabto qabtay iyo haddaad wax walba qabtay, waa lagu baaraya. Markii lagu baaro ood fay noqoto yaad dhaboodka gelaysaa. Dhaboodka markaa 6 bilood baad garaacaysaa. 6daa bilood istrisoon iyo qorigaas iyo waxaasaa lagu barayaa. 6da bilood markay kuu dhammaato, calaamad la dhihi jiray isteello oo calanka Soomaaliya uu ku sawiran yahay yaa lagu siinayaa, halkaa garabka ah lagugu dhejinayaa. Nin dhaboodkii ka baxay baa tahay markaa.
Tababarka yaa bixinaya?
Tababarka waxaa bixinaya askar hore oo askartii Talyaaniga ka soo jeedo ayaa bixin jirtay, oo saraakiil iyo askar yaryarba leh.
Marka waa Talyaani ee Soomaali ma ahayn?
Maya, Talyaani ma ahayn, Soomaaliya waay. Soomaali raggii ugu horreeyey ee militariga loo qaatay ayaa tababarka naga bixin jiray, saraakiil ah.
Commandoska haddaan usoo laabanno, shaqadaadii kuugu horreysay maxay ahayd?
Shaqadeydii ugu horreysay waxay ahayd sida kumaandowsku ay wax sideedaba kumaandowsku waa ciidamada sahanka la dhihi jiray. Urur koobaad oo ururka koobaad ee Danab la yidhahda laga aas-aasay meeshaan hadda Balidugle ay leeyihiin yaa lagu aas-aasay. Ururkii koobaad ee meesha lagu aas-aasay baan ka mid ah. Marka ururkii wuu gaamuray, markii dambe wuu weynaaday. Ururkii wuxuu noqday baarashuudiisti. Ururkii urur kale oo asna waqooyina urur kale laga sameeyey meel la dhihi jiray Cadaadley ayaa asna ururka laga sameeyey. Labadaa urur bay ahaan jireen. Markii dambena hadda wayba weynaan doonaan, laba guutay noqdeen.
Waan u tegi doonaa magacaasi ee Danab. Hadda waxaa qaatay Maraykanka ciidamo uu isagu samaystay, maleeshiyaad Soomaali ah ayuu ula baxay, uu ku shaqaystaa, inkastoo ay muujiyeen quus iyo niyajab ciidamada Bankrafta. Adinku saasoo kale miyaad ahaydeen? Dadka masaakiinta iyo tuulooyinka miyaad dhibi jirteen?
Annaga Danab baa nala oran jiray. Danabna dad la yaqaano oo rag ahoo qiimo badan oo la tababaray oo Soomaalida wax alla waxa dhibaya ka dhintaan ahaan jirnay annaga, ma garata. Waxaa kaloon kuu sheegayaa Danabtu afka haddii laga dhaho, ani hadda marmar baan ka jariirxoodaa markay Danab leeyihiin. Danab sidaa ma ahayn. Danabtu waxaan ahaan jirnay, xataa iska dhaaf booliiska, soo looguma talagelin inay dadka shacabka inay edbiyaan oo ay wadaan oo ay garaacaan, xataa soo looma talagelin. Annaga meelaan taagannahay nin booliisa dadweynahaas waxba kuma yeeli jirin. Maxaa yeelay waxaan nala baray islaanta xaabada gurta canshuurta laga qaaday in annaga mishaar naloo siiyo. Hortanada waxba laguma yeeli jirinba. Xataa booliiskii tuugada qabanayay ee dadka edbinayay ee markaan annaga meesha marayno way naga leexan jireen. Markaan tagna kadib ay dadka ee wax samayn jireen.
Waan sii ambaqaadaynaa. Ciidankii commandoska way baaheen baa tiri, laba xarumood oo waaweyn ayaa la noqday, tadawurna waa la sameeyey ama horumar, baarashood iyo ayaad soo hadal qaaday. Bal halkaa kasii ambaqaad.
Haddaan kasii ambaqaado, ciidanka markaan dhaboodka ka baxnay ee kumaandooskii ayna qaateen, kumaandoosku number 1 ururkii koowaad ee Danab la dhihi jiray ee Balidogle lagu aflaxay buu ahaa. Intaan ereboorka la dhisin halkaasaanu joogi jirnay. Waxaan tababarka militariga Soomaalida ku shaqo lahaana wuxuu ahaa Ruush. Ruush baana tababari jiray. Berigii dambe waxaa la keenay diyaarado, barshuudkii baa la keenay.
Annaga haddana baarashuudkii baanu 3 sano oo dambe haddana kooras u gallay. Markii dambe waa tii nala daadin jiray, ninkii ogaabaa ogaaye, Xamarna lagu dhex daadin jiray, meel walba aan ku daadan jirnay. Urur kale oo haddana waxaa la sameeyey la yidhaahdo Cadaadley laga sameeyey. Labadii urur way waanaadeen, taana guutuu noqday, tanna guutay noqotay, laba guutay noqdeen. Ciidankii baa haddii sii ballaadhay, moogtahay. Annagu marka ciidanka Soomaaliya Danab ee baarashuudistaha baanu ahaan jirnay, ma garatay? Marka rag cajiiba oo la xulay oo inta oo kun ah iyo xagga oo kun ah bay markii dambe gaareen. Dagaalkii 77 ilaa laga gaaray ciidanka ciidan gaamuray oo tababarkiisu adkaaday, oo markii horena Masaari iyo waxaa imaan jiray oo tababarka bixin jiray Ruushkaas. Markii dambe adugu qolo walba meel baa laga soo qaaday, xataa Bakistaantan mar bay noo imaadeen oo iyaguna tababarna siisiin jireen.
Aan kaa dhexgale, caqiidada dagaal ee lagu howlgalayo maxay idin ahayd ogaalka? Ileen ciidan markii la tababarayo waxaa loo sheegaa ee qoladii uu dili lahaa qori ayuu wataa, xabad ayaa ka dhacaysa. Hadda tusaale ahaan ciidanka dowladda federaalka ah waxaa loo sheegay inay dilaan tusaale ahaan Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin oo ah ee dhalinyaro Soomaaliyeed, hadafkana kuma jiro inay shisheeye la dagaalamaan. Ciidankii aad ka mid ahayd marka sidaasoo kale miyuu ahaa?
Maya, ma ahayn, ma ahayn. Annaga horta cadowga koobaad ee Soomaaliya ay iska eegeysa Etoobiya number one. Number two, shanta gobol baa la dhihi jiray. Waxay ahaayeen Soomaaliyadan oo ah waqooyi iyo koonfur oo laba ah, Etoobiya oo dhul haysatay, Kenya oo dhul haysatay oo mustacmarkii uu sameeyey, iyo Jabuuti. Shantaa gobol bay ahaayeen. Soomaaliya cadowga koowaad ee uu iska ilaalinayo Etoobiya iyo Kenyay ahayd. Siiba Etoobiya iyo annaga sideedaba Etoobiya Soomaaliya cadowga koowaad bay u ahayd. Laakiin caqiide ahaan annaga gaalada waa necbayn, kuwan xuduudadanada haysta ee dhulka naga haystayna ulamaba sii jirinba. Shisheeye nacayb baa nalagu beeray. Nin Soomaaliya ah oo askari ah oo gaal jeclaa maba jirinba.
Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa baarashuudka. Baarashuudka marka laga hadlayo dabcan waa diyaaradda hawada ku jirta, waqtiyada qaar cirkaas ayaa la iska soo tuurayaa oo waa la soo degayaa. Adigu wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabihii kugu cajiibka badnaa iyo darajooyinkii aad ka gaartay?
Aad iyo aad niyahow, waxaa weeye baarashuudka horta wax hadda sidan lagaaga sheekayn karo ma ahan, laguma ilbixi karo. Waxaa la yidhi ninkii mar khaldo mar labaad ma khaldo, waa sida miinadoo kale. Macnaha diyaaradaha markaan raacayno waa lagu miisaamayaa. Marka lagu miisaamo haddaad ahayd 72 kiilo, waxaad u malaynaysaa ninka dadka ugu calool adag 71 kiilo iyo bar iyo ruuc buu noqonayaa. Wax dhiigoo kaa daatayna male, naxdinta meeshaa taalla. Maxaa yeelay diyaaradda aniga hadda 28 buudaan leeyahay, 28 jeer ba intay diyaarad nala kacday oy hawadaa nala tagtay. Markii noogu dambaysay ee diyaaradaha aan ka soo boodnay, waxaan ka soo booday 7 kilomitir oo hawadaas ah. 7 kilomitir wax fog waaye. Marka adoo diyaaradii saaran baa iridii la furaya, markaasaa lagu leeyahay bax. Baarshuudkana waaba boorsadan inta taallo oo dhabarka kuu saaran mooyaane waxaad dhexgelaysa ma aha. Dadku baarshuud markii la waxay moodayaan wax la dhexgelayo oo adiga ku doolinayay moodayaan. Adoo sidaadan ebaa lagu leeyahay bax. Dadkuna dad la tijaabiyey oo imtixaam laga qaaday oo dhowr sano la waday oo la waday oo la waday oo la dersay buu noqonayaa. Adigu nin sidii nin istishaadiye gelaya la mid weeye.
Marka 7 kilomitir caadi baad usoo degtay?
Caadi baan usoo degnay. Intaasoo saacadood baan soo socday oo raggii baa isla hadlay oo warhebelow xaggaa iga baxo, xaggaa iga baxo, xaggaa. Dhowr ninna way nagaga dhimatay waagaas, laakiin anigu ilaahayna waxba iguma yeelin. 28 buudaana lahaa.
Marka dagaaladii aad ka qayb gasheen haddaan u gudubno, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dagaaladii 1977dii buu dagaalkii Soomaaliya jabhaduhu way horreeyeen, laakiin ciidamada Soomaaliya waxay wadanka ka baxeen oy Etoobiya galeen 1977dii bishii toddobaad, bishii lixaad, bishii toddobaad meelahaas ayay galeen. Ani hadda Balidoogle hal horin 88 qof annagoo ah, 81 sarkaalkii nagutay uu 81 nagu yahay ayaan ka baxnay meesha la yidhaahdo Balidoogle.
Bishii toddobaad habeenkii 1 ahayd baan ka baxnay. Brima Luuliya la yidhahdaa, ma ogtahay? Ciidankii salaanta calanka saari lahaana dhinac bay u baxeen, annagana habeenkaasaan soo baxnay. Raggii Goday galayna ka mid baan ahay oo Goday baan markaa iyada ayaan ciidankii dagaalkii bishaas markay ahayd 1deedii baan ka baxnay. Habeenkii 7 ahaydna waxaan ku dhufanay Goday. 14 maalinta ahaydna Goday oo idil waan qabanay.
Meesha hadda qur-aanka iyo mararka qaar anaashiidda iyo gabayada iyo adinka waxaad ku howlgalayseen ninkii dhoof ku yimid bay
geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid iyo geeridu dhibaysaa baan dhihi jirnay, waa garatay. Annaga dee Etoobiya sidaan u gallay waagaas sibay iska ahayd, sibay ahayd. Aniga hadda markaan arko dad leh walaalaha iyo Etoobiya baan si kale noqonayaa, moogta. Midda kale, marka hadda indhaha zam yiri maalin Etoobiya oo kaarayaal ku socota markay Bu'aale iigu timid, labada indhoodba zam bay i noqdeen. Maxaa yeelay Etoobiya baa dee Bu'aale martay oo xaruntii militariga ee Soomaaliya laga xukumi jiray ay degtay, maxaa nolol ahoo taalla?
Waa markii ay waddanka soo galeen oo wasaaraddii gaashaandhigga ee Xamar ay qabsadeen.
Markii ay soo galeen, ninkii un haddee wax arki jiray oo Soomaaliya ahaa, Soomaalinimo ay niyadiisa ku jirtay, maalintaa ayada unbuu wax ahaa. Marka waa ka.
Hadda markaad maqasho ciidan ayaa jira, ciidanka qaranka Soomaaliya, ciidanka kumaandooska ee dowladda federaalka ah, ciidanka BS-ta, ciidanka asluubta, magacyadii hore aad maqli jirtay iyo kuwo cusub oo saddex saddex xarafood ah oo Maraykan uu keensada, markaad maqasho maxaad dareentaa?
Waxaan ka xumahay horta ninkaagan hadda wariyaha ahe i su-aalayo, markaad hadda nimankaa sheegto aniga warkaba wuu iga dhumayaa. Maxaa yeelay dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaan qiiro gaar ah. Annaga hadda nimankan Burundi laleeyahay waxaan ku tababarnay markay dowladnimada qaadanayeen Balidogle, Ilaahay baa iiga sarreeya. Maantana dadka Soomaaliya gumaadayo bay ka mid yihiin. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ninkay Soomaalinima ku jirto horta maanta ciidan ma sheegan karo. Maxaa yeelay ciidan ma dhahno waxaas annaga waxaan hadda meesha jooga ee ciidan baa nahay iyo waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma laguma sheegi karo waxan. Maxaa yeelay hal meel eh oo dadweynihii uu ku badbaadaya male, gaalna wuu u dabadhaqayaayo. Ninkaad ogeyd ee Etoobiya ah ee diin war annaga nin Etoobiyaan ah beri qabannay, markaan qabannay baan waxaan damcnay inaan ka hadashiino. Hal mar buu hadloo wuxuu yidhi, war aniga Etoobiyaan ahay, ani nin Etoobiyaan baan ahay, isagoon waajibkiisi gudanin aad soo qabateen. War aniga diin iyo caqiido iyo dadnimo baan ku kala tagnay, maxaad iga baaraysaan? Canuga caloosha hooyadii ku jira ee Soomaalida ah cadow kaleba inuusan lahayn buu ogyahay buuri aan Etoobiya ahayn. Naagta Itoobiyaanka ana canuga caloosheeda ku jiro cadow aan Soomaaliya ahayn inuu leeyahay buu ogyahay buuri. Ma garanaysaa? Ninkii caqli leh oo wax garanaya wuu garan karaa. Kuwa hadda ku daba dhimanayana dee waa dad caqligoodii tegay oo iimaan laawayaal baan dhihi karaa.
Adinka ciidankii hore marka la yidhaahdo, waxaan filayaa inaad kusoo waxbarateen canshuurtii laga qaadi jiray ama lacagihii laga qaadi jiray ee dadka Soomaaliya.
Dadweynaha, haa, dadweynaha kusoo waxbaranay.
Waa tahay. Markii waddanka uu burburka ku yimid, dabcan waxaa la yidhaahdaa ciidankii hore, saraakiishii hore wadaniyadda iyo lagu soo barbaariyey way gabeen kaalintoodii. Waxay noqdeen saddex qaybood: qayb waddankii ka baxday oo dibadaha iska aaday, qayb danahooda iyo dukaano iyo waxyaabahoodaas ka ganacsada, iyo qayb shisheeyaha kusoo hogaamisa waddanka. Marka haddii aad tihiin ciidankii hore, saraakiishii hore ee kusoo waxbartay canshuurtii waddanka, sow fadeexad iyo ceeb idinkuma ahan arrintaas?
Fadeexad inkaaru ka dhacday oo aan hadda fiiri, war baan kuu sheegayaa, rag gaalo ah oo hadda gaalnimo bay ku dhinteen la dhihi karo oo waxaa jiray gaalada aan jeclayn, Etoobiya ma jeclayn. Rag badan oo sidaa waa la heli karay. Waxaanse kuu sheegayaa, nin walba maalintuu Ilaahay u abuuray meesha uu u kadbay buu horta marayaa. Ninkuu Ilaahay hagaajiyana wuu hagaagayaa, ninkaan Ilaahay hagaajinina meesha inkaarta qabtay buu aaday. Waxaanse kuu sheegayaa, rag badan oo markay waxay sameeyaan ay garan waayeen awlaaddoodii iska dhex joogaa jira. War nin askari baan ahay kuleh oo Soomaalidii faganaya, masaakiintii dib ugu noqonaya, oo aan caqli kale iyo diin kaleba midna lahayn oo xaaraan afka ku wata, ninkaas Soomaali ma ah, askari weeyana lama dhihi karo.
Ma garanaysaa? War annagu dad damiir leh oo soomaalinimada ku dhimanayo oo wadaniyada ku dhimanayo oo waxaan ahayn Soomaalida wasakhda ka fogaadaan ahaan jirnay, diintanadaba dhinacaan ka saarnaano. Laakiin waxaan ahayn midda kale, dadka maamulkii unbaa haddee naga badnaa oo dowladdii baaba dhansaar iska ahayd mooyaane, caqiide Islaam baa nagu dambaysay, ma garanaysa? Laakiin dadkan dad ay gaalo ku shaqaysatay oo caqligooda aan caqli joogo oo Soomaalida kii aan ku arki jirnayba aan ahayn oo la soo bedelay yaa meesha taagan.
Waxaa la yidhaahdaa qofka markii xoogaa uu da' noqdo, beeshin buu noqday ama howlgab buu noqday dhaqamada ciidamada iyo waddamada qaar. Adigu ma waxaad aaminsan tahay haddii inaad howlgab noqotay, mise waxaad leedahay weli waan shaqayn karayaa?
Aniga may maqlaysaa? Aniga saaxib, aniga haddaan rabaa dagaal inaan galo, run baan kuu sheegayaa. Waxaana weeye, waad aragtaa saacaddaan joogo, niyaddayda habeen walba waxaan ku seexanayaa in aan dagaalamo oo anoo la dagaalamaya gaal aan aakhira aado. Maxaa yeelay waxbaa iga dhinnaa, waxba nin islaame baan ahaa, xarig muslim baan ku dhashay, meeshii la rabay weli ma gaarin. Aniga hadda Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa anigoo iimaankayga uu sax yahay oo aaminsan islaamnimada, diinta islaamka aaminsan, inaan gaal iyo aniga intaan iska hor tagno, ama asagana waxaan ka dilay aan ka dilo, anigana aan sidaa aakhire ku aado.
Waayahay, gabagabada ayaan ku dhownahay. Ciidamada iyo haddaan wax kaa weydiiyo ee dallacsiinta wax la yidhaahdo, hadda waxaan aragnaa rag tahriibay oo xeryo qaxooti ka yimid oo si deg deg ah loo dallacsiiyey oo ilaa sarreeyo guud laga dhigay ayaan aragnaa. Adinku gaar ahaan ogaalka qaabkeebaa la idiin dallacsiin jiray?
Ikhwaani, annaga ninka sideedaba ninka xidigta qaata wuxuu ahaan jiray nin wax bartay, nin wax bartay oo ilaa xeer jaamacadeed markuu u yaryahay heer dugsi sare gaaray buu horta ahaan jiray. Haddana markaasaa la shiili jiray oo uu mari jiray imtixaamyo fara badan. Saraakiilnimada waa lagu qaadan jiray markuu u yaryahay dugsi sare inuu ka baxo, markaa iyada sarkaalnimo loo qaado, dibadaha la geeyo ama carabahaas xaggooda badanaa kuliyad la yidhaha kuliyat alxarbiyat assuudaaniya qaar baa la aadin jiray, qaar waxay aadi jireen Ruushka, qaarba meel bay aadi jireen. War hadda waxaan laa ilaaha illa Allah, war meeshan wax sarkaal la yidhaha ma jira, salla cala nabi. Waxaa weeye sarkaal baa la iska leeyahay meeshan, meel sarkaal jooga maa. Sarkaalku soo kii kaartada jeexi jiray ee wax samayn jiray maa? Sarkaal baa waxaan sarkaal ma aha, sarkaal ma aha, ciidanna waxba kama yaqaanaan. Waxaa weeye qabaliya wax la yidhaah yaa meesha lagu tegaya iyo gaalada nin ee adeegsanaysa bes oo diintooda rumaysan oo ayaga meesha keensadaan baa saraakiil la leeyahay. Waxaa hadda saraakiil la leeyahay annagu kuwa hadda raggii hore oo askarta ahaa, ma garanaysa, oo mid mid aan magacyadooda ka aqaan yaa la leeyahay kornayl hebel. War maxaa kornayl ah? Kornayl iska dhaafee, asagoo dable baa iigu dambaysay aniga. Kornaylnimada goormu qaatay? Xaggee jaamacada ku aaday? Soomaaliyaba burbur bay ku jirtay. Marka waxaa weeye wuxuu waa iska dhahayaane, wax sarkaal la yidhaha ma jiro, wax sarkaal la yidhaha ma jiro. Sarkaal cilmi leh oo wax garanayo damiirkiisa ma keenaya sidan. Nin wax garanaya sidiisa ma keenayo. Etoobiyaan hadduu ku dalacsiyay, nin uu Etoobiyaan dalacsiyay waa Etoobiyaan, Etoobiyaan waaye. Midda kale waxaad ogaataa Itoobiyada waqooyi way la jirtaa, meesha la yidhaha Garawana way la jirtaa, Kismaayo Axmed Madoobe way la jirtaa, Xamar way la jirtaa. Xaggee sax ah? Kan kanay ku diraysaa, kaas mar bay u tegi, kubay hoos u dhigi, kubay kor u soo qaadi, koobay maalin sanadkan wadi, xoogaa markuu yaro duugo ku kalay qabanaysaa, meel bay ku sii gaaraysaa, way wadaysaa. Etoobiya waxaan la yaabanahay dadku dad maate eh, ma Etoobiya annaga inaan horumarna rabta? Maba suuragelaysaba, maxaa yeelay diinteedaba ma dhigaysa inaan annaga horumarno, ma garanaysaa? Midda kale Etoobiya waa Kristan. Hadda kristanna ma adiguu horumar kuu ogol yahay? Ma diintii aad ogeyd ee waxaad aragtay ku dhigaysay ee kristanba in la ciribtirana way og tahay Etoobiya caqiidada meeshan taalla. Maraykanka waxa keliya uu aaminsan yahay ee uu inay dagaalka Soomaaliya ay ka dhab tahay uu og yahay waa Etoobiya. Itoobiyana waxaa weeye waa dowlad kristan. Kenyadan markay tagaan nimanka Itoobiyaanka ah waa laga caabudaaba, way sujuudaya, soomaad arkin? Waxaa weeye kaniisadaha iyagaa ka dejiya, ma garanaysaa? Etoobiya marka Etoobiya Soomaaliya say ku kala dili lahayd bay ilaa weligeed taagan tahay.
Ee ma aha Etoobiya wax faa'iido ay ku haysaa ma jiro. Ninka Itoobiyada daba ordahayana waxaa weeye maanta xoogaa bay kan soo siin, kii kaleu kula dagaalami, kaa markuu hoos u yaro dhaco kanay hoos u dhigi, isagii bay soo qaadi, waa haakada.
Kolley waxaa tahay waaye arag marka laga yimaado aqoonta xagga militariga. Waxaad soo aragtay ciidankii hore oo adiguba aad ka mid ahayd, waxaad aragtay ciidanka hadda dowladda federaalku ay samaysatay iyo kuwa maamul goboleedyada ee shisheeyuhu ay tababaraan oo aad ka hadashay weliba. Waxaa kaloo aad aragtay ciidamada Al-Shabaab. Al-Shabaab ka waran ciidankooda?
Ani waxaan kuu sheegi, markaan fiiriyo ciidamada Al-Shabaab, ani haddii Soomaaliya baan ku dhex jiray ciidankeeda. Midda kale, Maraykankaa tababar nala fulin jiray oo sanadkii mar noo imaan jiray. Maraykanka 1-0 baan diri jirnay annaga.
Waa la tartami jiray.
Ka adkayn, ka ad adkayn. Maxaa yeelay annaga Balidoogladaad aragtay intaan ka lugayno oo Maraykanka aan isla jirno, waxaa la samayn jiray carmisyo. Yaan tegi jirnay Beledweyne, Belidoogna aanan ka lugaynay ogow. Min Belidoogle ilaa Beledweyne baaxadda ku jirta waad garanaysaa. Hal koob shaaha nalama siin jirin annaga intaa dhowr habeen iyo dhowr maalmood baan lugaynaynaa. Maalintii 20 daqiiqo birrifaa nala siin jiray. Markaasaa nala jiray orda duurka wax ka soo cuna, kii mas hela, kii ukun qooley hela, kii baasaluguley disha. Waxaana waa nala tababaray oo xididada laga siibay sida loo cunaan aqoon jirnay. Maraykanka markay arkaan way sasi jireen, annagay naga sasi jireen, ma garanaysaa?
Marka adigu mas ma cunta weli?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Masku waa hilib, waa la cunaa. Anugu hadda waxaan rabaa intaan meeshaa tago, hadda mas hadda looma baahno oo ciidankeenu masba uma baahno oo irsaaqad kale Ilaahay dhigayba dhulka, laakiin hadday ku qabato waa la cunayaa. Xidid laga siibuu leeyahay, tab loo diluu leeyahay, golofis loo gashaduu leeyahay, waxaasoo idil. Laakiin war baaban kuu sheegiba, maba gaarnaba islaamka ciidankan hadda jooga. Wallaahi alcadiim, aniga marmarka qaar qofka anoo derbiga fadhiyaan waxaan fiirinayaa situationkiisa iyo dhismihiisa iyo sida u socdo iyo ikhlaaqdiisa iyo wixii. Hadda wixii diin baa ku jirta, diin baa kaalmaynaysa, mogsantahay? Maxaa yeelay annagu dad baa balwade iska lahaa, dad baa meelo ka liigliigaya matoorka markuu duqoobo inuu meelo oolyo kasii dayn soomaadan mabaleba. Meeshan nin uun dhiibsan oo askariya oo sunnadii ka muuqato oo jirkiisa iyo noloshiisa, ruuxa markuu asaga jirkiisa nool yahay buu gaal iska dhicin karaa, moogta. Marka istishaadi midda kale, geesinimadan maba jirtaba. Haddee nuclear waaye, nuclear Ilaahay baa ku mahadsan. Maxaa yeelay adig kolley waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, laakiin sidaan hadda ay wax ku socdaan waa geesinimo rajul uu ku dhinta tii ugu ficnayd weye. Midda kale, maba jiraba tababarkan, waxba yaan lagu sheekaynayn. Ayaga iska dhaafee, Rangers baa nala dhihi jiray annaga, Rangerska Maraykanka, annagoo annaga ahaynoo iska wax uun si xilla u tababartay yaa ugu shushubi jirnay. Macadallah, raggan ma jirto, barqa ma soo gaari karaan. Waa kan.
Ugu dambayntii, hadal taariikhi ah oo Soomaali aad ku dhaafto oo aad si gaara u xulato fursad ahaan, muxuu kuu noqon karayaa?
Wuxuu ii noqon karayaa, horta Allah ku ciseeya ninyahow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa militarigeenna ee ribaadka ku jira baan mid leeyahay, wax badanna waan ku iri. Waxaan leeyahay, idinkaa maanta fursad haysta. Fursadda ayaga ay heleen annaga maanan soo helin, laakiin Ilaahay baa mahadloo, aniga hadda waa nooloo waan soo gaaray. Da'dana ma reebaysa jihaadka, ma garanaysaa? Oo aniga hadda waxa niyaddayda ku jirana Ilaahay baa arka. Islaamkana beeshinba ma yaqaanaba. Annaga waagi waxaa la dhihi jiray markuu da'dayda gaaro beeshin. Aniga hadda beeshinna ima reebayo, wax kalena ima reebayo. Raggaa saaxiibada ee ribaadka ku jirana waxaan leeyahay, fursad adduunka la helo tii ugu qaalisanayd ayagaa haysta maanta. Maxaa yeelay intaasoo nooc oo bini aadanka faa'iide u ah bay ayagu maanta ku dhex jiraan. Way dhimanayaan, jannay gelayaan, ribaad bay ku jiraan, ajri aan la soo koobi karin baa u socda. Meeshuu joogaa wuu asturan yahay oo ninka nin aad korkiisa ka subkanaysa wey. Ilaahay mahadii, dhalaalka ka muuqda iyo nuurka ka muuqda waa la isu sheegaa magaalada. Waxaan leeyahay, ragow, ragow, maanta fursadda aad haysataan adduunka lagama helo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka shacabka ahow, waayo aragna waa tihiin, waxna waad aragteen. 10 kilomitir waxa looga wareegayo, 200 kilomitir looga wareegayo ee raayada madow loo raadsanayo, caqliga ku jira dib u fiiriya. Maxaad ugu wareegaysaa? Maa 10-ka kilomitir ka geshi?
Waa meelaha ciidamada dowladda ay joogaan.
Ay joogaan maad ka geshid. 200 kilomitir markaad wareegaysid ee raayada madow meesha ay taagan tahay aad nafta ka raadinaysid, 10-kan kilomitir eed durba ka geli karto maa ka geshid? Soo inuu cadow joogo uma aragtid. Haddaad marka kaa ku dhex jirto ood asaga sacab siiso ood niyadaada walahaaga asaga aad siiso, Ilaahay baad ka fogaatay, ogow baan ku leeyahay. Ma garanaysaa? War ha gaadho, ha gaadho wadankii adduunkii hadda bayna alkufaar walmuslim wax u dhaxeeya ma jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, dadka Soomaalida ahow, war gaal wuxuu yahayna aragte, inaydan ku nabadgelayninna waad aragtaan. War nin walbow caqligaaga intaad fiiriso inayna gaalo wax kuu taraynin aragtay, tashaan leeyahay.